Kulanka caawa 78% ayaa loo saadalinaya inay Brazil guuleysanayso, balse aniga ray ahaanteeda waxaan qabaa in Brazil aanay socon Neymar la'aan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada falanqayn kooban aan kaga hadli doono kulanka caawa u dhexeeya Brazil iyo South Korea. Haddaba falanqaynta waxaa igula sugan Ciise Tony. Haddaba Ciise, maxay sheegaysaa saadaasha caawa kulanka u dhexeeya Brazil iyo South Korea?
Waad mahadsan tahay, Bokor. Saadaasha kulanka caawa u dhexeeya xulka qaranka ee Brazil iyo sidoo kale South Korea, waxay saadaashu sheegaysaa in 78% ay uu badin karo xulka qaranka ee Brazil. Se laakiin waxaynu ognahay xulka qaranka ee Brazil in kulankii ugu dambeeyey ee wada ciyaaraan Cameroon ee marxaladda group stageka ama dhibcatirsiga uu kusoo dhammaaday 1-0, daqiiqadii ugu dambeysay laga dhaliyay xulka qaranka ee Brazil. Ciyaaryahanka Bokar ayaa shabaga booqday, sidaasna waxay ciyaartaasi cadeynaysay in qaab ciyaareedka xulka qaranka Brazil uu saaid u liitay ciyaartaasi oo kulankii ugu dambeeyay la ciyaarayeen Cameroon, iyadoo loo badiyo in ciyaaryahanka Neymar Jr ee xulka qaranka Brazil uu u dhutiyo. Ama taa macnaheedu waxaan uga jeednaa in xulka qaranka Brazil marka uu ka maqan yahay ciyaaryahaankooda lambarka 10-ka ee Neymar Jr aanu ahayn Brazil shaanu naqaanay.
Waayahay Ciise Tony, waxaa sheegtay markuu ka maqan yahay xulka Brazil inay aada u liidataanba ay hooseyso. Haddaba xulka qaranka oniga Brazil ee awoodda badan, bal noo caddee sababta uu Neymar markuu ka maqan yahay u liidato.
Waxaan kugu caddeyn karaa iminka haddii aan koob adduunkan ka waranno marxaladdii group stageka ee laga soo gudbay ama dhibcatirsiga ahayd, waxaan ogeyn in uu ciyaaray 70, waxaan filaya 78 daqiiqo oo xulkii ay la ciyaarayeen Serbia, kulanka ay la ciyaarayeen, iyadoo xataa kulankii labaad ee ka dambeeyey kulanka Serbia ay la ciyaarayeen ee labaad ee xulka qaranka Brazil uu ciyaaray ay kusoo galeen qaab ciyaareed ka liitay qaab ciyaareedkii markuu ku jiray ciyaaryahanka Neymar, oo waxaad arkaysay in ciyaaryahanka Casemiro isagoo ka ciyaaray khadka dhexe uu kaga furfuray xulka qaranka Brazil gool yimaada daqiiqadii dambe. Marka waxaa la odhan karaa ciyaaryahanka Neymar xulka qaranka Brazil uu u dhitiyaa. Sidaa kuu sheegaba in xulka qaranka Brazil aanu Neymar la'aan socon karin, waa run, waa loo saadalinaya. Waxay yihiin xulka, waxay ka mid yihiin xulalka qaramada ee loo saadalinayo koobka adduunkan ee sanadan. Balse waxaynu ognahay in 2014-kii ciyaaryahanka Neymar markii ay la ciyaariyeen xulka qaranka Colombia uu kulankaasi ku dhaawacmay. Koob adduunka markay ciyaariyeen Jarmalkana uu 7 gool kaga badiyey, isla marhaantaana uu macasalaamiyey Brazil koobka adduunka sanadaasi. Sanadaas kulanka waxaa ka maqnaa ciyaaryahanka Neymar. Sidoo kale 2018-kii waa ka maqnaa, waa dhaawacmay, meel muu gaadhin Brazil. Sanadan markaanu eegna hadda kulanka caawa, haddii aan kusoo noqdo kulanka caawa, 78% ayaa loo saadalinaya inay Brazil guuleysanayso, balse aniga ray ahaanteeda waxaan qabaa in Brazil aanay socon Neymar la'aan.
Haddaba xulka qaranka ee South Korea, iyadoo ay gruubkii ay kusoo bandhigtay qaab ciyaareed fiican, haddaba ma la odhan karaa caawa way ka badin doontaa xulka qaranka ee Brazil?
Waa macquul. Koobka adduunka ee sanadan wax kastaba ka dhacaan. Sanadkan koobka adduunka waxaad moodaa inuu sanadihii hore wuxuu kaga duwan yahay iyo kadis, oo walow ay macallimiinta carabtu ay ku magacaabeen koobkii mufaaja'ada kowdhe. Marka xulka qaranka ee South Korea waa macquul inuu badiyo, iyadoona ognahay wuxuu yahay xulka qaranka South Korea xul u diyaara guusha. Weliba siib ahaan markaynu eegno, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyey Japan iyo South Korea, labadu dhinac way fiican yihiin. Japan oo la ciyaaraysa xulka qaranka ee Croatia. Brazil caawa waxaa looga fadhiyaa inay soo bandhigto awoodeedii hore oo ay kaga badin karto xulka qaranka ee South Korea.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.